Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu ka daafuray shirweynaha koobaad ee horumarinta silsiladaha maalgashiga beeraha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shirweynaha koowaad ee horumarinta silsiladaha maalgashiga beeraha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maantay ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo socon doono muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ay kasoo qaybgalayaan khubaro caalami ah, ganacsato, maalgashadayaal caalami ah, madax ka socota Midowga Yurub, qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka, hay'adaha kala duwan ee dowladda ka caawiya wax soo saarka iyo shirkado daneeya maalgashiga ayaa waxaa si rasmi u daahfuray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa looga gol leeyahay kor u qaadista maalgashiga beeraha si loo xoojiyo kobaca dhaqaale ee dalka, loona horumariyo teknolojiyadda iyo wax soo saarka beeraha. Sidoo kale waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, gaar ahaan beeraha, iyo sidii loogu soo bandhigi lahaa bulshada caalamka. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay tani inay abuureyso fursad muhiim ah oo kordhinayso wax soo saarka dalka iyo maalgashigaba.
Soomaaliyana Ilaahay makaniyey oo ay ku taal meel istaraatiijiga oo ay leedahay badda ugu dheer Afrika, oo Ilaahay ka dhigay gateway ganacsi, isla markaana uu ka buuxo oo Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan oo dihin sida beero, xoolo, kalluun, gaas iyo macdan iyo wixii la mid ah. Waxaa la joogaa oo wasiir ahaan aanu bilownay inaannu maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo u bandhigno oo ay Soomaaliya maalgashadaan, oo aanu shaqo si aanu shaqo iyo nolol ugu abuurno dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, haddii aan u kacno dhinaca beeraha iyo cuntada, sidaad og tahay xilliyadii fiicnaa ee 1982dii, 1989kii, Soomaaliya waxay ku dhowaatay inay gaadho isku filnaansho cunto. Xoolaha iyo beeraha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, waxay Soomaaliya dhoofin jirtay dalagyo badan oo beeraha ka soo go'a sida mooska, liinta, sisinta, xijiga iyo wixii la mid ah. Markaas shirkan yoolkiisa ugu dheer wuxuu yahay waa sidii aanu u gaadhsiin lahayn Soomaaliya isku filnaansho cunto, kadibna adduunka ugu dhoofin lahayn cunto.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso maalgashiga beeraha iyo wax soo saarka dalka.
Somalia's integration into regional economic bodies such as the East Africa
Ku biiritaanka Soomaaliya ee ururka dhaqaalaha gobolka sida Bulshada Bariga Afrika waxa ay xoojinaysaa kaalinta suuqa adduunka ee Soomaaliya. Sidoo kale, ka mid noqoshada Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO ee Soomaaliya waxa ay xoojin doontaa joogitaanka suuqa caalamiga ah. Madaxweyne ahaan, waxaan halkan u taaganahay in aan caddeeyo in xukuumaddayda ay si buuxda uga go'an tahay in ay la shaqayso maalgashayaasha caalamiga ah. Si loo furo fursado maalgashi, waxaan diyaar u nahay in aan fududeyno gelitaanka suuqyada, si aan u siino taageerada ay u baahan yihiin maalgashadayaashu iyo in aan hubinno in maalgashigeennu uusan noqon mid faa'iido u leh oo keliya, laakiin sidoo kale waara, faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa maanta si wadajira u saxeeyay heshiis deeq horumarineed oo ka timid hay'adda US oo Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 68.5 milyan oo dollar, taa oo wax looga qabanayo ama lagu horumarinayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Haddaba deeqdaasi waxaa ka warbixiyey warbaahintana u faahfaahiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan saxiixno, aniga iyo wasiirka saaxiibkay Biixi, lacag 68 milyan.
iyo jajab oo almost 69 milyan ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ugu ku support gareen kuna taageereen hay-adda USAID-ka. Waa markii saddexaad sanad iyo bar ama 2 sano gudahood intay xukuumaddan Dan Qaran ay joogto oo aan saxiixno. Midkan kii ka horreeyey ee sanadkii hore 2023-da waxaan saxiixnay 70 iyo 98 milyan. Waxaa ka horreeyey isagana 2022-dii dabayaaqadiisii waxaan saxiixnay 78 milyan. So marka 78 milyan iyo 90 iyo 72 milyan iyo 98 milyan iyo maanta oo aan joogno ah 68 milyan. Lacagahan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo arrimaha horumarineed ee dowladda ay ka shaqaynayso, khaasatan arrimihii, maxaan ku dhahaa, xasilinta dhulkii laga bixiyey Al-Shabaabka laga xoreeyey ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug ahaa, arrimihii adeega, waxbarashada, caafimaadka, amniga, arrimaha garsoorka, democratizationka, degmooyinkii in loo suubiyo, arrimaha maamulka, arrimahaasoo dhan baa lacagahan lagu maalgelinaya. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo hay-adda USAID iyo dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykankaba garab istaagga mar kasta shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagayaan dowladda, inay ku taageerayaan baahiyooyinka ay dowladda soo bandhigto. Baahiyooyinkan waa baahiyooyinkii madaxweynaha Soomaaliya oo mar kasta markuu degaanada Xaradheere iyo, maxaan ku dhahaa, dhululkii laga xoreeyey ee Ceeldheer iyo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal ilaa iyo Hiiraan, degaanadii laga xoreeyey oo dhan markii la tagay laga hadlayay in shacabkii Soomaaliyeed ee 16 sano ay Shabaabka dul fadhiyeen, maadaama laga kiciyey, in noloshooda wax laga bedeliyo. Guul weyn ay dowladda Soomaaliya u tahay, xukuumadda Dan Qaran ee hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya, iyo safaradii aan ku tegayna degaanadaas in nolosha dadka saameyn aan ku yeelano. Aniga, annaga oo dowladda Soomaaliya ah iyo partnerkeena oo deeq bixiyaha hadda dee USAID-ka na maanta halka nala joogtay, dhaqaalahan xooggale dalkeena nagu garab istaagaba, waxaan rabnaa inaan make sure garayno, Soomaali haddaan nahay, dowladda haddaan nahay, lacagihii dadka canshuur bixiyaasha Amerikaanka oo taxpayerka US ka ahaa in meel sax lagu bixiyey. Aniga iyo wasiirka maaliyadda iyo isku wada, mataqaanaa, dowlad ahaan dadka dhanoo qaybta ka ah, waxaan make sure garaynaynaa lacagahan iyo dhaqaalahan dadkii saxda ah inay gaaraan, degaanadii saxda inay gaaraan, baahiyooyinka dadka Soomaaliyeed ee meesha ugu hooseysa, tuulooyinkii iyo degmooyinkii la xoreeyey, in sidii loogu talagal u gaaraan. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. USAID-na waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Universal. Iminkana magaalada Nairobi, kulan looga hadlayay amniga iyo ka fogaanshaha qabyaalada ayna ka qayb galeen xildhibaanka degmada Kamukunji iyo laamaha ammaanka magaalada Nairobi ayaa waxauu maanta lagu qabtay xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Shir looga hadlayay amniga iyo horumarka Soomaalida ku nool magaalada Nairobi iyo ka fogaanshaha qabyaalada ayna kasoo qeybgaleen xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, xildhibaanka golaha deegaanka waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar, laamaha ammaanka magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii. Kulankan uu ahaa mid muhiim ah ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray ka shaqeynta amniga, sare u qaadista midnimada si wax loola qeybsado qowmiyadaha kale ee ku nool dalka Kenya. Kulankan oo ay goobjoogayeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, haweenka, madaxda ganacsatada oo ugu horeeya gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii, ayaa waxyaalihii kale ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa in laga fogaado qabyaaladda, iyadoona lagu booriyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi inay muujiyaan midnimo iyo in laga hortago wax waliba oo lid ku ah diinteenna. Laamaha ammaanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda ganacsatada iyo culimmada ayaa sheegay in laga fogaado wax waliba oo bulshada iska horkeeni kara iyo in laga wada shaqeeyo amniga iyo horumarka.
Ummaddii Soomaaliyeed oo Kenya joogtay, Nairobi joogtay, Islii u badnayd, waxaa laga sheeganayaa nicmadooda, nicmada inay ilaashan la'yihiin, in ay qabiil qabiil isu kala qoqobayaan, in ay ummaddii ay ku kala jebinayaan. Waxay ummaddii Soomaaliyeed ku burburtay halkanay kala daba yimaadeen, waa isdilayaan. Maalin walba labaa isu dilaysa qabiil, maalin walba maxay ahaydayay labaa la kala celinaya, reeraa isu baxsanaya, waa la isu jawaabaya, social mediaha wax la isu dhigayaa. Haddaanan hawshaa la joojinin, amniga waddanka Kenya wuxuu diyaar u yahay. Doraata waxaa la igu yimi aniga Hebel haddaad tallaabo ka qaadi waysaan, waa la tooganayaa. Wallaahi alcadiim, waxaan idiin sheegayaa odayaasha Soomaaliyeed iyo maxay ahayd business community, amniga waddanka, waddankan ma aha, ha u malaynina Gaalkacyo iyo Diinsoor iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Boorama, Baydhabo iyo maxay ahayd iyo Banaadir, ha u malaynina. Waddankan dowlad baa ka dhisan, waana ilaashanaya.
Wazee, naomba tu tafadhali, nyinyi ndio mnajua hii watoto ni wetu. Kijana akijulikana ako na njia mbaya ya kufanya maasi, tuko na timu ya DCIO, tuko na timu ya undercover, hiyo wote, hata kabla hajafanya makosa, kuwa na silaha peke yake ni makosa.
Waxaa waajib nagu ah, annagoo Ilaahayna ku shukrinayna oo nimcadaa faraha badan Ilaahay ugu shukrinayna, dowladdan Kenya iyo hormoodka ku yahay Madaxweyne William Ruto aan ku shukrinayno iyo intii ka shaqaysay amniga iyo nabadgelyada, inaan annaguna aan xajisanno oon ilaalinno oon ogaanno mas-uuliyad baa naga saaran, xil baa naga saaran inaan xoojinno. Cod dheer iyo mid gaabanba aan ummadda iyo bulshada Soomaalida ugu sheegno. Waxaa weeye midnimada iyo wadajirka iyo Soomaalinimada ayaa wax lagu qabsani karaa.
Xildhibaan Yuusuf Xasan, xildhibaanka degmada Kamukunji, Axmed Khadar Dabar ee MCA-ga waqooyiga Islii, ayaa sheegay inaysan jirin cid si gaara u sheegan karta magaalada Nairobi, ayna diyaar u yihiin in la hormariyo aayaha bulshada ku nool xaafadda Islii.
Mar walbo inaan idiin shaqeyno. Arrimaha hadda la soo jeediyana waa arrimaha oo aan aragnay oon dhahna dadkaa laiskugu waco. Qabiil daluu naga soo dumiyey, qabiil cid cid ka qabiil badan ma laha. Haddii la dhaho qabiilaa laisku raraaci, qabiilaa laisku ataagareeni, qabiilaa social media laisku cayni, waan baaba'inaa. Ganacsigeennana uma baahno. Waddanka dad naga xoolo badan, naga cilmo badan aan tartan kula jirnaa. Anakoo indhaha waddanka nahayo inaan annaga isku dhex noqonno waxay noqonaya fursad xumada iyo xaafadda iyo dadkeena ay ku baaba'ayaan.
Magaaladan Islii iyo Nairobi qof Soomaaliya oo sheegan kale inuu leeyahay ma jiro, Soomaali kale oo ka xiga ma jiro, magac Soomaaliyeed qoys ku adeegan kara inay halkan ka taliyaan ma jiro. Waanu wada sidnanahay, Soomaali baa iska wada leh, annagaana iska leh. Marka anigu dhowr qodob baan ku baaqi lahaa shirkan inaad kala tagtaan. Mid waa inaad nabadgelyada iyo xasiloonaanta iyo wanaagga deegaanka aad u soo baxdaan, culays dheeraada iska saartaan, aad ilaalisaan. Shirar isdaba joog ahoo hoose oo wakhti dheerna siinaya inaan dhibaatooyinka jira aan ka hadalnana aad yeelataan oo aad xilkaasi aad siisaan guddiga ganacsatada, idinkoo ku adeeganaya, gacanna ku siinaya guddiga ganacsatada.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigtay dhismaha waaxda gurmadka degdega ah ee isbitaalada Martini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa warkaa noo faahfaahinaya noona eegaya wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigtay dhismo cusub oo ay yeelanayaan isbitaalada Martiini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qeybaha la dhagax dhigay ayaa noqon doonaan qeybta gurmadka degdega, qeybta shaybaarka, qeybta keydka dhiigga iyo qeybo kale oo qalabeysan. Dhagax dhigga dhismahan ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulada labada isbitaal, la taliyaal iyo agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow. Goobaha la dhagax dhigay ayaa baahi weyn loo qabay, waxaana dhismaha kadib daboolmi doona baahiyo badan. Sidoo kale mashruuca dhismahan ayaa laga hirgelin doonaa isbitaallo kale oo ku yaala gobollada dalka, iyadoona la qalabeyn doono goobaha la dhiso. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martiini iyo la taliyey Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay mashruucan inuu yahay mid faa'iido weyn ugu jira bulshada, xalna loo heli doono baahiyo jiray.
Waana ku mahadsan yihiin sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladdaba ay ugu go'an tahay horumarinta waxqabadka bulshada, gaar ahaan cisbitaalada iyo daryeelka bulshada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Muxuu ahay, wixii hadda ka dambeeyana inay shaqadii hirgeli doonto.
Waxaan kula dardaarmaynaa shirkadda dhisaysa oo halkan joogta, Daljir, in dhismaha kan wakhtiga loogu talagalay dayactirada qeybahaasna isdhaqsa u sameeyaan. Waxaa kormeeri doona oo quality-ga iyo check-garayntooda dowladdu u xil saaratay oo technical naga caawi doona hay'adda WHO. Qalabkan ayaa soo gadaysa, quality-ga dayactirkana insha Allah wasaaradda caafimaadka iyo waxaa isla kaashan doona oo kormeeri doona iyo hay'adda WHO, injineera iyo khubaro ay u xil saartay.
Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay waddo horumarinta adeegyada caafimaadka dalka, waxaana uu sheegay in goobaha la dhiso la qalabeyn doono.
Dhagaxdhigan oo ah dayactir lagu sameynayo shan qeybood oo waaweyn oo isbitaalka uu leeyahay. Keliya ma aha labadan isbitaal, isbitaalada dalkao dhan ayaa laga dhagax dhigay: Garowe, Kismaayo, Cadaado, Jowhar iyo Baydhaban. Insha Allah waan rajeynayna insha Allah soon in laga dhagax dhigi doono mashruucan. Mashruucan waa mashruuc dowladda Soomaaliya ay leedahay, looguna talagalay in lagu xoojiyo capacity-ga amba awoodda ay leeyihiin isbitaaladaas waaweyn inay ka jawaabaan waxyaabaha la xiriira emergency-ga. Shanta qeybood ugu muhiimsan oo la dayactirayo lana qalabeynayo, shaqaalana loo qaatay, waxaa ka mid ah qeybta emergency-ga, qeybta radiology-ga iyo bangiga iyo ICU-da. Qeybta emergency, qeybta degdega ah, xaaladaha degdega ah, critical care-ka. Marka intaba waxay ka qeyb qaadan doonaan in adeegyada caafimaadka la ballaariyo, dadka u baahdo xaaladahaas degdega ay galaanna ama isbitaaladaas la keenana inuu isbitaaladaas ay awood u leeyihiin inay ka jawaabaan, halka markii horeeta ay ahaan jirtay inay isbitaallo kaleeta usoo refer gareeyaan. Arrintan waxay timid baahi ka imaatay Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya, iskana kaashadeen Wasaaradda Maaliyadda. Isbitaaladaasna lagu dayactira, laguna qalabeeyey, shaqaalana loo qaatay. Waxaan rajeynayna insha Allah in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan mashruucan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday wax ka baratay iskuulka Alkowkab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 130 arday oo ka mida dufcaddii sideedaad ee wax ka bartay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Alkowkab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka guud ee iskuulka Alkowkab, macalimiin, waalidiin, xubno ka socday jaamacadaha iyo isbitaalada magaalada Muqdisho, ardayda qalinjibinaysay, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ardayda ka qalinjibisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alkowkab ayaa isugu jira arday ka qalinjibisay dugsiga sare iyo fasalka sideedaad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Ustaad Cabdulaahi Xasan, maamula ku-xigeenka iskuulka Alkowkab.
Waxaan dareensannahay, maadaama aan u joogno xaflad ay ku qalin jibiyeen laba dufcadood ama laba fasal oo kale ah, fasalka form 4 oo sii macsalaameynaya qeybo ka mid waxbarashadoodii in badan ay soo wadeen, iyo fasal soo gudbay dugsiga dhexe ka soo gudbay oo usoo gudbay fasalka dugsiga sare. Waxaan leeyahay dadaalkii aad soo wadeen qayb ka mid ah waad ka miri dhaliseen insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontaan. Waxbarashada ma dhammaato, waa min almahdi ila alaxdi. Mar waliba juhdi, dadaal aad intaa soo waday inaadan ka sii gaabin oo aad sii horumariso waxbarashadaadii, waayo waxaa tahay miro la beeray lana doonayo in la gurto insha Allah.
Qaar ka mida culamaa udiin, macalimiin, waalidiin, xubno ka socday jaamacadaha iyo isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa munaasabadda dhankooda ka hadlay.
Alkowkab ujeedkiisu inta badan waxa waaye tayada. Waxaan is leeyahay in badan waxaad maqashaan iskuullada gobolka Banaadir ardayaa dhacday, ardayaa dhacday, iskuullada ardayaa ka hareen, laakiin annagu mar kasta ujeedkeennu wuxuu yahay ardadeennu inay soo laaban, ay iskuul ku soo laaban.
Anigu iskuulka Alkowkab wuxuu ii yahay iskuulaadka lafdhabarta ii ah markii loo eego jaamacad ahaan, sababtoo ah iskuulkan xilligii la aasaasay ilaa iyo haatan jaamacaddu xidhiir dhow ayuu la leeyahay iskuulka. Macallimiinteenna noogu cadcad, aan isdhihi kare alle lehe macallimiinta ugu wanaagsan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, ustaadkaa ka midoo Wuxuu ka yahay lafdhabar oo muddo aan isleeyahay aniga hadda inta aan joogo jaamacadda waa muddo 7 sano ku dhowaad ah uu iiga sii horreeyey. Farxadayna ii tahay mar walba inaan iskuulkan xafladihiisa kala duwan aan soo booqdo.
Waxaana sharaf weyn noo ah ka maamul ahaan, anigoo ka socda Jaamacadda Salaam, inaan xafladiina saaka qayb ka noqono. Mar walbana waa rajaynaa inaan qayb ka noqon doono hadduu Ilaah yidhaaho. Xafiiska diiwaanka ee jaamacaddana wuu idiin furan yahay, si gacmo furana markaas laydinkugu soo dhaweynayna. Waana mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Kowkab Iskuul iyo dhammaan maamulkeeda.
Iskuulka Alkowkab wuxuu ka mid yahay iskuullada aan rabnay inaan la samaysano xiriir dhow ah, maadaama uu yahay mid ka mid ah iskuullada ugu faca weyn ee area uu ku yaalo. Waxaan rabnaa iskuulka in aan ugu bishaareyno in asiga iskuulka macallimiintiisa iyo ardadiisaba aynu siin doono qiimo dhimis ay heli doonaan. Waxaa lalahay kaarar aan ugu talagalnay Ardaykaal, magaciisu yahay Ardaykaal, aan u keeni doono xarunta, aan u keeni doono. Uu heli doono qof walba ka tirsan iskuulka Kowkab markuu tago Star Jazeera uu heli doono qiimo dhimis.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kusoo dhawaada waxbarashada heerka aada soo marteen iyo midda idinka dambeyso. Allah idinku guuleeyaa idin leeyahay. Waxaa kaloon ammaanayaa maamulka Alkowkab oo si fiican ugu soo dadaalay ardadaas meeshaana soo gaarsiiyey aadna.
Waxaan u mahad celinayaa maamulahayga Alkowkab oo aad wax ila qabto, ardaygayga maanta meesha aan joogo keenay. Alxamdulilaah, jasaakalla khayran leh maamulo Maxamed Xasan. Marka alxamdulilah, Ilaahay waalidiinta ha barakeeyo. Juhdi badanaa lasoo maraa, dhibaato badanaa lasoo marayaa. Ilaahay ku muxuu ahaaye meel fiican ugu dambaysa Allah naga dhigo, ardada Allah noo hanuuniyo. Alxamdulilah, anigu waa ku aflaxay Alkowkab.
Sidoo kale ardayda ka qalinjibinaysa dugsiga Alkowkab ayaa dareenkooda ku soo bandhigay madasha.
Habaanka bilaabay hadalbaa wax laga qoraa ee maanta hadalka hayga wuxuu aada u koobayaa hogeenaalkaho ka bartii hogaamiyaasha. Sax waaye, waa bartii hogaamiyaasha Alkowkab. Qof ka soo baxay qof kale inaan la tartami kara, I not believe.
Success is meaningful when it's shared and when it uplifts others. In closing, believe yourself. You are capable, you are prepared, and you are destined for greatness. Take bold steps into the future, knowing that you have foundation and the potential achievement extraordinary thing. Congratulations, class of four. Go forth and shine. Congratulations, class of four.
Waxaana ka dareemi kartaa micnaha qofkii sanadkii markuu qalinjibay, sanadka ku xiga isla markii wuxuu naqanaa macalin ama qof oo arday hogaaminayso.
Sidoo kalena waxaan u mahadcelinayaa maamulahayga iyo macalimiintayda oo mudnaantaas iska leh inaan halkan soo gaarno, oo si hagar la-aana wax noo soo bareen, naguna dhiirigeliyeen, oo inaan guushaan ka mari dhalno u sabab ah macalimiintayna, waxbarashada heerarka kala duwanna garab nagu siiyeen. Aad ayaad u mahadsantihiin macalimiintayda, meel kasta aada joogtiin.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee iskuulka Alkowkab, Ustaad Maxamed Xasan Abshir, ayaa munaasabadda soo xiray.
Dugsiga Alkowkab oo u taagan tayaynta iyo taabagelinta iyo u kaalmaynta ubadka Soomaaliyeed, aanna isleenahay intii tabartiisa wax badan ayuu ka qaatay hufnaanta waxbarashada iyo hanaan u socodkeedaba. Dugsiga waxaa la aas-aasay sana dugsiyeedkii 2012-13. Waxaa ka qalin jabiyey dugsiga sare sideed dafcadood, oo dafcada hadda aan u damaashaadayno ay ugu dambayso. Heerka dugsiga hoose dhexena waxaa ka qalin jabiyey ilaa 11 dafcadood. Intaas waxay ku gudbayeen heer wanaagsan, ku faraxsannahay, mar kastaba aan ku faraxno, u riyaaqno habkay u gudbayeen iyo habkay u baasayeen intaba. Waxaa Ilaahay mahadiis ah ardayda hadda aan u xafladaynayno ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Fasalka 12aad oo ka koobnaay 47 arday, waxaa Ilaahay mahadiisa hal kufay iyo hal dhacay midna inuusan ku jirin. Waxaa Ilaahay mahadiis ah ee fasalka sideedaad Oo ka koobnaa 93, 92 arday cafwan, isagana kali ah inay ka hareen saddex arday. Waana dabeecatulbashar in wax dhacaan waxna ay baasaan, waa dabiicatulbashar, laakiin waxaa laga fiiriyaa xaggee loo batay. Marka 99.95% ayaan dhihi karnaa inay wada baaseen. Waxay ka dhigan tahay dhammaantood inay baaseen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Nin dil ka geystay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed. Ninkan ayaana wuxuu ka badbaaday dil toogasha, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Haykal.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland ayaa maanta Islaan Ciise Islaan Maxamed waxay ku wareejisay nin horey dil u geystay oo maxkamaddu ay xukun dila ku riday, balse ehelada lahaa qisaasta marxuumka la dilay ayaa goobta waxay ka sheegeen inay cafiyeen oo ay qaateen diyo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland Cabdifataax Xaaji Aadan oo Islaan Ciise ku wareejiyey xukumanaha ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee xukunka uu soo maray.
Maantay waan joognay guriga Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse. Waxaan u nimi qadiyaddii marxuun Axmed Maxamed Cabdulle Kaylaco oo 23-kii bishii afraad 2024 uu ku dilay Maxamuud Maxamed Jaamac Teedhi, oo ay maxkamadda darajada koowaad 27-kii bishii shanaad 2024 ay ku xukuntay Nugaal iyo Sool qisaasta marxuumka. Sidoo kale racfaan ka soo qaateen oo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida 19-kii bishii sideedaad 2024 ay ku xukuntay sida dil toogasho ah. Sidaa darteed waxaan uga mahad celinayaa Islaan Ciise Islaan Muuse, Islaan Maxamed Islaan Muuse oo hawshaa dhammeeyey.
Haddana mar labaad u mahadcelinayaa guddoomiyaha oo aanu doraad arrintan soo gebagabaynay sida hawsha yar oo fudud oo dhibla'aanta ah oo ay noogu soo wareejiyeen si aannu hawshii u baa dhammaystiro, ama jeelka qoladii joogtay ha ahaato ama raggii kaleo wax xukumayay ha ahaatee. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan intaa ku darayaa, semen iska adag baynu ku jiraa, dhibtu way iska badan tahay oo xigtadeedii baa tihiin dalka. Ha loo wada jiro, gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaaniin. Wixii dhacay sidii loo dhaahin lahaa, wixii jira sidii loo dhammaystiri lahaa, wixii soo socda sidii looga hortegi lahaa aynu ka wada jiro.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Farxaan Shiil oo horey dil uga geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Warkaana waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Farxaan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil ah ku riday Farxaan Jaamac Siyaad Shil oo ah askari ka tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug, kaasi oo 24-kii bishii toddobaad ee sanadkan bar koontarool oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku dilay Allaha u naxariistee marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Faarax Maxamuud oo ahaa wada mooto bajaaj. Maxkamadeynta askarigan oo maalmihii ugu dambeeyay ka socotay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa xukunkiisa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka nambarkiisu yahay 217/2024-ka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay ku xusnaayeen aayadaha 45 ee Suuratul Maa'ida iyo 178 ee Suuratul Baqara iyo 434, 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka difaacaya eedeysanaha oo ku dooday in uu yahay dembigu kasdhaaf laguna xukumo dowladda. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska oo si faahfaahsan warbixiyey. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 38369 Farxaan Jaamac Siyaad Xalane, Farxaan Shiil, 26 jir ah, ina Asli Warsame Xalane, ku dhashay Cadaado, Kana tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug uu yahay dambiilo galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaasna waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Faarax Maxamuud. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay ku xukuntay magdhowga dhaawaca dhibane dable xoogga 58553 Ismaaciil Cali Muxudiin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya.